Mashruucan oo qayb ka ah mashaariic sare loogu qaadayo yareynta baahida biyood ee ka jira gobolka Mudug, isla markaana ay taabagelintiisa iska kaashanayaan wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Galmudug oo gacan ka helaya Midowga Yurub, ayaa laga dhagax dhigay degmada Ceelguula ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay ka jireen xaalado biyo yari oo baahsan, islamarkaana bulshada ku nool Ceelguula iyo deegaanada hoostaga ay muddooyinkii u dambeeyay ka cabanayeen biyo la'aan baahsan. Munaasabadda dhagax dhigga mashruucan oo ay ka qayb galeen agaasimaha qorsheynta wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug Yaxya Xuseen Maxamed, isku duwaha wasaaraddaasi ee gobolka Mudug Axmed Xasan Faarax iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda howlaha guud ee Galmudug, ayaa waxa uu horeyn ka hadlay Axmed Xasan Faarax, isku duwaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug.
Mashruucan waxaa iska kaashanaya oo bixiyey Midowga Yurub, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha federaalka iyo midda Galmudugna way taabageliyeen. Mashruucan waxaa ka kaabaysay Midowga Yurub. Waxaan rabaa degmada reer Ceelguulaad mashruucan wax badan buu isugu jiraa, inaad ka faa'iidaysan doontaan baan filayaa. Ka wasaarad ahaanna waa idiin dooqnay inaad uga faa'iidaysaan bulshada danyarta ee magaalada degan iyo kuwa miyiga fogba inay ka faa'iidaystaan ama uga faa'iidaystaan. Waanu ognahay markay biyo dhaamintu ay abaaruhu ay jiraan oo biyo dhaamin la samaynayo, waxa biyaha halkan looga qaado miyiga lagu geeyo. Waxaan codsan lahaa, maadaama ceelkii la dayactirayo oo qarash badan la gelinayo, in loo dhimriyo, la iskuna naxariisto si sigmid tahay. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay haan, laba haamood oo mid plastic tahay. Waxaa kaloo ku jira solar, waxaa kaloo ku jira motor bam iyo beebab biyogelin, water trough buu leeyahay. Waxaan u malaynayaa inay magaalada ku tiirsan doonaan iyo qolkii motoorka.
Qaar ka mid ah bulshada degmada Ceelguula ayaa ka mahad celiyay mashruucan, iyagoo dhanka kalena sheegay in baahida biyood ee ka jirta degmadaasi iyo deegaanada hoostaga uusan kaafin karin. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.